Magacaygu waa Cumar Xuseen, xogeyaha guud ee guddiga ganacsatada Islii Business Community. Markaan aragnay suuqyada shuruucdii loogu talagalay iyo wixii markii hore aan u xirnay ay buuxiyeen, ayaan dib u furnay suuqii maanta Talaada ah. Dadkii shuruucdii aan u sheegnay waxaa ka mid ahaa inay maarata temperature control ay diyaarsadaan, faradhaq banaanka dhigtaan, qof oo supervisor ah banaanka istaagayo dadka kala controlay, distancekii iyo nidaamkii loogu talagalay shuruucda caafimaadka in 1 mitir iyo bar qofki dadka ay isu jirtaan, wixii dhan qof controller markaan u helnay ayaan suuqii dib u furnay. Suuqina hadda caadi u shaqaynaya, waad arki kartaan. Mool kastana haddaa fiirisaan, tijaabo aad ka qaadaan, wixii dhan qalabkii loogu talagalay dhan waa haystaan. Qofna banaanku u taagan yahay oo farxalkii u samaynayay, qofkii temperature control ku samaynayay. Dadkii gudaha geli lahaa tirada loogu talagalay 60% ka badan inaysan gudaha gelin ayaa sharci u yahay, taasna waa xaqiijinaya. Marka maskana qof kasta oo soo gelaya inuu mask haysto waay, qofka banaanka imaanaya, qofka gudaha ku jiraba. Marka shuruucdii markay u hoggaansameen ayaan moolashii iyo suuqii dib u furnay. Maantana caadi waay, meel kastana waa shaqaynaysaa. Fariinta kale aan sii raacinayna waxaa waaye dadka inay maarata taxadir dheeraad ay sameeyaan. Cudurkii suuqa furnaanshihiisa kama dhigna in cudurkii u dhammaaday. Cudurkii weli waa jiraa, halistiisii waa sidii hore. Maalin walbana tirada waa sii kordhaysaa. Wasaaradda caafimaad maalin walba dad dheeraad ayay sheegaysaa. Marka waxaan leenahay inay maarata sii dadaalaan, taxadir sameeyaan, waxyaalaha wasaaradda caafimaadka ay mar walba sheegtaan ay u hoggaansamaan una dheganuglaadaan. Ugu baaqaya dad waa dad waxaa la leeyahay mar walba sharciga jebiya. Waxaad ogtihiin habeen hal habeen laga joogo Soomaali aroos inay iskugu imaadaan, 39 qof hal meel lagu qabtay. Taasna waxay keenaysaa khatar badan. Soomaali mar walba waxaa la leeyahay inay maarata u hoggaansameen wixii sharciga waddanka ka jira. Waxaan u baaqaynaa inay u hoggaansamaan, taxadir sameeyaan, dadka banaanka ka imaanayna ay iska kontroolaan. Waxaa ku jira caafimaadkaaga waa wax walba asaga asal u ah. Haddii caafimaadkaagii aad iska kontrooli weysid, adiga ayaa berri ganacsi mar kasta waa samayn karta, laakiin caafimaad ayaa asal ah. Asalkan waa inaad ku dadaashaan. Marka intaasaan ugu baaqaynaa. Shukran.
Ganacsatada suuqa Islii iyo qaybaha bulshada suuqa Islii oo maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayay xidhnaanshaha suuqa ayaa si weyn u soo dhoweeyey in maanta mar kale dib loo furo suuqa oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay dad badan oo nolol maalmeedkooda ka hela suuqa.
Wallahi magacayga waxaa la Cali Axmed Maxamed oo loo yaqaano Cali Keshow, oo ku nool magaalada Nairobi. Suuqa sidaan u arkay in la furo waa wax fiican, sababta dadka Soomaalida dad aad u shaqaysto oo becsharada aad iyo aad Ilaahay u fududeeye waayo. Marka inay maaragtay dib loo furo suuqii oo nidaamkii dib usoo laabto wax fiican waaye. Teeda kale in gacmaha la dhaqdo oo wasaaradda caafimaadka Kenya la raaco amaradeeda waa wax aad u wanaagsan. Soomaalidana waxaa fiican inay wax maqlaan, ay dadka ay nool yihiin ay ka dhex shaqaysanayaan, ay sida nidaamku yahay ay raacaan, waa waddada saxda oo loo baahan yahay. Marka fikirka ugu fiican waa in amarka la qaato. Haddana xaaladda 100% waaye. Suuqii 3 beri baa naga xiraa hadda, laakiin alxamdulilah xaaladda waa sideeda kusoo laabatay, becsharada waa sideedii. Qof kastana kulley inkasta waddanka uu iska xiran yahay, gobollada Nairobi iyo ay kala xiran yihiin, laakiin haddana xaaladdu waa 100%, wax problem la ma jiraan, amnigu waa okay.
Magacayga waa Aadan Rashiid Nuur, waxaan ahay managerka suuqa Brem. Marka kulleyba de waad ujeedaa xaaladda Islii iyo haatan sida ay tahay. Muddo 3 maalin ah magaalada waa xiran tahay, saameyn aad u weynna way jirtaa. Marka alxamdulilah, laakiin wuxuu Ilaahay keenay lama qaadi waayo. Waa imtixaan annagoo keliya nahay miina, adduunka o dhan buu maanta ka jiraa. Waxa keenayna waa cudurkan musiibada ah ee saameynta leh ee adduunka oo dhan maanta ku habsaday. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkaas uu dabeesha naga.